Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo, kusoo dhawaada casharka kan. Walaalaha qalbigow, cashar muhiima weeye kan oo aynooga waramayno qeyb ka mid ah calaaqaadka iyo xiriirka ee dadkeena iyo bulshadeena iyo dhalinyarada ka dhexaysa. Dad badan waxay isweydiinayaan: talow miyay ku jeceshahay? Talow miyuu ku jecel yahay? Dhaqamada qaar waxaa laga yaabaa inaad aamintid inay jacayl tilmaamayaan, haddana cagsiga ayagoo ah. Qaar waxaa laga yaabaa inaad aamintid inaysan jacayl ahayn, balse cagsiga noqonayo jacayl noqon kara. Waxa weeye mowduucaani aan ka waramayo oo kooban oo kooban. Haddana haddii su-aalaha kan uu ku weydiiyo, ogow waa ku jecel yahay, weliba jacayl jacayl dhaafay oo aada buu ku jecel yahay. Qofka aad jeceshahay waxaad jeceshahay wararkiisa. Qofka aad jeceshahay waxaad jeceshahay caafimaadkiisa. Qofka aad jeceshahay waxaad jeceshahay horu socodkiisa. Qofka aad jeceshahay waxaad jeceshahay war farxad leh xaggiisa inaad ka maqashid. Qofka aad jeceshahay wax walba oo aad naftaada la jeceshahay waad la jeclaanaysaa, wararkiisaa raadinaysaa, howlihiisoo dhan baad dabagelaysaa, farxaddiisaa kuu farxada, murugadiisaa kuu muruga ah, wixii la midka dhammaan. Marka su-aalaha kan waxa aynu tilmaanay ayay ka turjumayaan. Hadduu ku weydiiyo qofka kan arrin la xiriirta labiskaada oo uu kaa hinaasayo, oo gabadhu ku leedahay sidan maxaad ugu labisatay, qaabkaani qaab xushmad iyo xishood iyo akhlaaq tilmaamaya ma ahan, xabiibkayga, iyo iska daa. Maxaa labiska sidaan ugu xiratay? Maradu sidaanay kaa tahay, maradan kuma soo baxaysid. Adiga wax badan oo labiskaada ku xiriira haddii ruuxu wax kaa weydiinayo, waxaad ogaataa hoostana ka xariiqdaa qofkaasi inuu ku jecel yahay. Sidoo kale gabadha, labada dhinac inuu ka waramaynaa daa'iman inta badan, ilaa shaygu inuu khuseeyo dad gooniya mooyaane ama jinsi gooniya mooyaane. Gabadhu hadday ku tiraahdo, wiilku hadduu ku yiraahdo sidaasoo kale, dharkan kuma fiicnid, dharkani waa dhar xishood darro tilmaamay, labiskan maaha labiskaadii lagugu talagalay. Inkastoo wiilal badan maanta aysan dan ka lahayn gabadha xiriirka la leeyihiin say u labisato, leanna maxaa yeelay jacayl qoto dheer baa uurkooda ku jirin. Hadday mid gabarnimada iyo haweennimada dilaya xirato, haddii ay xirato mid xushmada iyo xishoodka iyo dhowrsanaanta ka baxsan hadday xirato, dan kama lahan iyo haddii kaleba. Bal kuwaasaa laga yaabaa xunxun mararka qaarkood inuu ku dhiirigeliyo, laga yaabo isagoo markaasi dana gooniya leh inuu ka helo, ka gaaro, iyadoose moodeysa inuu ku dhiirigelinayo oo uu jecel yahay. Laakiin haddii dhinaca kale ay cagsiga noqoto, labiskaada sida quruxsan iyo sida aad ku fiican tahay uu kaaga warramayo, wax kaa weydiinayo, qofkaasi waa ku jecel yahay. Waxaa kaloo ku jecel yahay markuu ku weydiiyo ruuxa kan waqtigaada meesha aad ku gudatid. Horta waqtigaada xaggee ku qaadataa? Ma meel heblaaye, ma guriga, ma iskoolka, ma meelaha kale waxbarashada, ma maqaaxida, ma suuqa, ma asxaabta? Waqtigaada inta badan xaggee ku gudataa? Waanu ognahay waqtigeena meelo badan baan ku gudanaa, laakiin waxaa jirta meel si gooniya waqtigaad u siisid oo waqti aad ku qaadatid. Wuxuu qofkani ku weydiinaya waqtigaasi xagee ku qaadataa. Waxa uu kaa weydiinayna waxaa laga yaabaa in ay arintaasi la xiriirto inuu ku weydiiyo waqtiga uu ka ogaan karo ma qof baa halkaasi la jooga, ma dad bay u raacday, ma haddii alla kuuraya, ma meeshaas maxay ku jeclaatay. Su-aalo noocaas hadhow kasoo saaraya. Waxaa kaloo kamid ah inuu ku weydiiyo maalintaad dhalatay, tusaale oo kale maalinkaad dhalatay, sanadkaad dhalatay, bishii, waqtigii. Laba arrimood meeshaasi uu ka keeni karaayo ama uu ula jeedaa inuu maalintaasi kaa farxiyo, hadiyad kuu keeno iyo wixii la midkaha, iyo inuu ka ogaado age-kaada uuna jecel yahay inuu ogaadaba, isagoo xumaan iyo ujeedo gaara ka lahayn. Waxaa macquula inuu ku weydiiyo qofka kan sifaadka qofka nolol la wadaagi lahayd. Waxaa lagu weydiinayaa wiilka aada guursan lahayd noocee ku xulan lahayd. Waxaa lagu weydiinaya gabadhaad guursan lahayd noocee ku xilan lahayd. Sifaadka nolol wadaagaha ruuxa ah maxaa ku dooran lahayd? Halkaana dhowr arrimood uu ka heli karaayo: inuu ka ogaado hadda inaad xiriir leedahay iyo in kale, iyo inuu ogaado sifaadka aad raadinaysid asaga ma leeyahay mase ma lahan, isagoo is xisaabiyo oo halkaasi uu fikrad ka qaato. Marka uu ku weydiinayaa tilmaamaha qofkaad nolol la wadaagi lahayd. Waxaa macquula qofkan dhowr beri hadduusan ku arag, xageed ka dhacday, xageed ku qarsoontay, si uu yacni kuu ogaado caafimaadkaada iyo badqabkaada, ama uu ogaado ma qof kaley la jirtay, ma qof kaluu la jiray, ma qof kaluu raacay. Waxaasoo dhan waa jacayl iyo shucuur wanaagsan oo hinaas iyo qofkan inuu qofka kale ka naxayo tusayo wey. Xageed aaduu ku leeyahay baryahan, xageed gashay, inuu caafimaadkaada rajaynayo, caafimaad qabkaada doonayo inuu ogaado, iyo inuu ogaado inaad dad kala raacday.
Hadday gabadha ahayd, wiil kale miyay xiriir lala yeelato raacday? Hadday wiil yahay, gabar kale raacay iyo wixii lamidkaa. Qofkani hadduu kugu arko qof kaloo kula socdo, wuu ku weydiinaya ruuxani waxa uu yahay, leanna adigu kuu masayraya in lagaa qaado dooni mayo. Haddii aad gabar tahay, wiilkaad la socotay wuu ku weydiinaya. Hadduu ku arko wiil aada la socotay, wiilka muxuu ahaaba, yani uu ku weydiinaya, ama walaalka ahaado ama qof kale ahaado, uusan garanayn, uu ku weydiinaya. Haddii ay gabar tahayna sidoo kale, haddii wiil yahayna sidoo kale. Oo dee wiilka xiriirka la leeyahay haddaad gabar kale ku aragtid oo aad jeceshahay, haddee waa weydiinaysaa gabadhaasi maxay ahayd, xagee ka socotay, xagee naga soo gashay. Laakiin haddaysan jeclayn ama uusan jeclayn, danna ka lahayn, boqolaal wiil iyo boqolaal gabdhood hadday ku dhex jiraan dan kama lahan. Maalinta u baahda bes buu rabaa, maalintay u baahata bes bay rabtaa. Waa hadduusan jirin jacayl fog. Hadduu jiro jacayl fog, wuu ku weydiinayaa qofkaad la socotay waa maxay, yaad raacday, maanta waxaan kugu arkayay nin adoo la socday, wiil adoo la socday, walaalkaabuu noqon kara laakiin asagoo garan mayo, ama aabbaha buu noqon karaa marka qaarkood, isagoo garan mayo. Maanta waxaan ku arkay adoo gabar la socda, wahaakada. Wuu ku weydiinaya qofkan yuu yahay, xagge uu kaa soo galay, maxaa idinka dhexeeya? Leanna waxa uu rabaa qofkan noloshaada inuu ku noqdo sida qodob qodob, bimacnaa uu daris la noqdo. Su-aalahaas iyo kuwo kale oo adinkubaa ku dari doontaan haddii qofku ku weydiiyo, ogow qofkaasi waa qof ku jecel, insha Allah si fiican buuna ku jecel yahay, mana doonayo qofkaasi in lagaa dulqaado oo lagaa kaxaysto. Horeyna waan uga warramay, badankiina waad aragteen muuqaal ama cashar oo channelka Badbaada ku jira oo aynuga warramaynin qofkan ma wuxuu kugu hinaasayaa jacayl mase wuxuu kugu hinaasayaa haysisnimo iyo fuduul. Labadaasi kala saarkooda casharkaas ayaa dib ugu noqon kartaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin, meel kastaad ku sugantihiin ba Allah idin xafido, jacaylkiina ha idiin hirgeliyo, noloshiina ha idiin rumeeyo, rugta iyo raaskaa rajaynaysaana Ilaahay ha idin yagleelo. Ilaahay dhammaanteen hanaga dhigo kuwo ka badbaada khiyaanada nololeed, khiyaanada bashar iyo makrigoodaba. Baaraka Allahu fiikum.